Kulan wacan dhammaantiin daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, soo dhawaada. Qodobada iyo dhacdooyinka xiisaha badan ee uu Cabdiqaadir idinla wadaagay hordhaca tibintayada ayaanu haatan tafaasiishooda gudagalaynaa. Arrinta ugu horeysa ee uu Mooge ka dhawaajiyay ayaanu ku bilaabaynaa tibinteenna tooska ee barnaamijka. Waxaanay ku saabsan tahay dabcan xiriirka Kenya iyo Soomaaliya iyo tallaabadii uu qaaday danjiraha Soomaaliya u fadhiya magaalada tan Nairobi ee xarunta Kenya, kadib go-aan uu qaatay oo si weyn hadalhayn uga dhex abuuray bulshada Soomaaliyeed. Intooda ugu badanina waxa ay muujiyeen taageero iyo barbar istaag marka laga hadlayo qadiyadda qarannimo iyo difaaca madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa la sheegay inuu isaga baxay shir ay madaxtooyada Kenya isugu yeertay safiirada uu fadhigoodu yahay dalka Kenya, kadib markii uu kulankaasi ku arkay mas-uuliyiin matalayay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan safaaradda Soomaaliya. Kenyatta ayaa dabcan qorshuu ahaa in diblomaasiyiinta kulankaasi dabcan uu ujeedkiisa uu ahaa inuu dabcan siiyo khudbadiisii ugu dambeysay ka hor doorashada dalka Kenya ka dhacaysa bisha Augosto ee sanadkan. Danjire Tarsan ayaa la sheegay in markii uu goobta shirka tegay uu ku arkay calanka Somaliland iyo dad matalayay Somaliland, taasi uu si weyn uga carooday. Waxaana la sheegay inuu dalbaday in wax laga bedelo, kadibna danjiraha shirka ayuu ka soo baxay markii dalabkiisa uu socon waayey. Somaliland ayaa wakiil ku leh Nairobi, mana cadda mansabka uu wakiilkooda ku joogay shirkaasi. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda gooni istutaaga ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa waxa ay ku sheegtay in dabcan ay ka carootay ficilada uu sameeyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, taasi oo uu dabcan uga baxay shir uu madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu ugu yeeray, kadib markii uu kulankaasi ku arkay mas-uuliyiin matalayay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. War ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa lagu sheegay dabcan in dowladda Kenya ay si ulakac ah u marti qaaday qof ka socda Somaliland oo qoraal ka soo baxay safaaradda uu ku tilmaamay gobol ka tirsan Soomaaliya. Arrinta ayuu qoraalkaasi ku sheegay in loola dan lahaa in xurmada isku mid ah la siiyo danjiraha Soomaaliya iyo qofkaasi la casuumay, taas oo keentay in danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan uu shirka ka baxo. Dowladda Soomaaliya ayaa ka dalbatay dowladda Kenya inay sharaxaad ka bixiso xadgudub ay sheegtay in loo geystay madax banaanida Soomaaliya, kaasi oo ka yimid Jamhuuriyadda Kenya, sida qoraalkaasi lagu xusay. Somaliland ayaa sheegtay in tallaabadaasi ay caddeyn u tahay caawimada iyo nacaybka, waa cadownimada iyo nacaybka soo jireenka ee Soomaaliya ay u qabto Somaliland iyo dadkeeda. War-saxaafadeed ay sidoo kale Somaliland ku sheegtay inay tahay dal madax bannaan oo dimuqraadi ah oo doonaysa in si nabad ah ay kula noolaato wadamada dariska la ah oo ay ku jirto Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kabixitaankii safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya uu ka baxay kulan ay qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Kenya ayaa rasmi ahaan u aqoonsan Somaliland inay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya, balse sanadihii dambe ayay Nairobi sare u qaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay Somaliland. Dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ayaa marar badan ku eedeysay Kenya inay faragelin toosa ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Kenya ayaa beenisay eedeyntaasi. Dowladda Kenya iyo Somaliland midkoodna kama hadlin arrintan. Dabcan haddaanu xagga dabcan aanu yaro saxno, Somaliland way ka hadashay, waxaana ay sheegtay in ay dabcan tahay fal ee lala yaabo waxa ay ku dhaqaaqday Soomaaliya. Ee dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sida muuqata ka cudur daaratay tallaabada ay qaaday kadib arinta ay ka carootay dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhacday kulankii madaxtooyada Kenya ee dabcan inuu ka dhacay ahayd oo diblomaasiyiin badan oo Kenya u fadhiya ama wadamadooda u fadhiya dalka kan ay halkaasi yimaadeen. Haddaanu yaro eegno ee cududaarka iyo fariinta ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda oo aanu jeclaan lahayn xagga farsamada inay dabcan isticmaalaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa raaligelin ka bixisay in calanka Somaliland lagu arkay munaasabad uu madaxweyne Uhuru Kenyatta dabcan ku casumay diblomaasiyiinta caalamiga ee ku sugan Nairobi. Munaasabadaas ayaa waxaa isaga baxay safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, kadib markii uu goobta ku arkay calanka Somaliland iyo wakiilka Somaliland dabcan u fadhiya Nairobi. Safaaradda Soomaaliya ayaa kadib qoraal ay u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya uga cabatay arrintaas, iyada oo sheegtay in tallaabadaas ay xadgudub ku tahay qarannimada, madax banaanida iyo sharafta dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ayadoo cabashadaasi ka jawaabaysa ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxa ay soo saartay qoraal ku socda safaaradda Soomaaliya kuna bixinayso raaligelin. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya.
Waxay qiraysaa warqadda ka soo baxday safaaradda Soomaaliya ku taariikhaysan 14-ka Juun 2022-ka iyo inay dabcan dareenkeena kusoo jeedisay in calanka Somaliland uu ka mid ahaa calamadii yaalay dhacdo sanadeedkii diblomaasiyadda, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay ka xun tahay dabcan sida ka muuqata waa sida aan ku talagalka iyo munaasibka ahayn ee calanka Somaliland uga soo dhex muuqday dhacdo sanadeedka diblomaasiyadda. Wasaaraddu waxay kaloo ay rajeynaysaa inay dib u xaqiijiso aqoonsiga qarannimada hal dowlad oo federaal ah oo Soomaaliyeed iyo jiritaanka qaranka federaalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaa intaasi ku dartay inay aada uga shalaynayso dhibaato kasta iyo ceybtii ka dhacday ama ka dhalatay arrinta tan. Dhacdadii maanta ayaa imaanaysa iyada oo waa dhacdadii shalay ayaa imaanaysa iyada oo Soomaaliya iyo Kenya isku soo dhawaadeen kadib dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya u tegay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kenya ayaa rajo ka qabtay in dib loo fasaxo qaadkii la keeni jiray Soomaaliya, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi ku xirtay shuruudo dhowr ah, sida xogta haatan soo baxaysa ay sheegayso. Mobi.
Waa hagaag. Dabcan warbixintaasi waxay ku saabsanayd inta ugu badan khilaaf cusub oo soo kala dhexgalay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale wadankani Kenya, balse aan la ogeyn halka uu gaari doono kadib markii safiirka Soomaaliya uu joogo wadankani Kenya, Ambasador Maxamuud Tarsan, uu ka baxay gebi ahaanba kulan uu la qaadanayay madaxweynaha Kenya safiirada caalamka uu jooga wadankani Kenya, taasi oo u jeedinayay khudbadiisii ugu dambeysay dabcan dastuuriga ahayd inta uu xilka hayay, maadaama bisha sideedaad ee nagu soo fooda leh ay wadankani Kenya ay ka dhacayso doorasho la rajeynayo inuu kusoo bixi doono laba shaqsi midkood, William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka hadda wadankan maamula, iyo sidoo kale Raila Odinga oo isaguna ah madaxa xisbiga ODM oo in badan jagadaasi raadinayay marar kala duwan oo ilaa iyo afar jeer gaaraysana, dabcan haddaysan ka badnaynba sharaxaad iyo dabcan isu soo sharaxaadba ee sameeyey. Waa hagaag, Idrus. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ayaa la doortay, caleemasaarkiisii waxaa ka qayb galay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waxyaabaha laga wada hadlay waxay ahayd in khilaafaadkii dowladdii isaga ka horreysay iyo Kenya u dhexeeyey meesha laga saaro, wax badan la hagaajiyo, xuduudihii la furo, ganacsigii labada dhinac la soo celiyo, fiisayaasha immigrationada iyadana wax laga bedelo. Tallaabadani wadahadaladii Soomaaliya iyo Kenya u bilowday soo waxuma dhimi karto?
Cabdiqaadir, haa, way u dhimi kartaa, sababtoo ah tallaabada Nairobi ay qaaday wax la hadal hayay oo la filan karayay may ahayn marka la fiiriyo xilliga xasaasiga ah. Maalmo un ka hor bay ahayd markii Uhuru iyo wafdi culus oo Kenya ka socda ay Xamar u tageen inay Xasan Sheekh u muujiyaan barbar istaag, wada shaqayn iyo in nidaamkiisu uu soo dhaweyn fiican ka heli doono Kenya iyo dadkeeda. Waxyaabo muhiim ah ayay labada mas-uul iyo wafdiga ka wada hadleen kadib kulan gaar oo ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Madaxweynuhu dabcan Uhuru Kenyatta wuxuu Xasan Sheekh u ballan qaaday inay Nairobi diyaar u tahay wax walba oo mugdi ah oo dhaawacaya xiriirka oo waxyeeleynaya wadajirka oo meesha ka saaraya iskaashiga labada dal, inay diyaar u tahay inay runtii meesha ka saarto oo ay wax badan ka bedesho, iyadoo la ogyahay xiriirkii xumaa ee u dhexeeya nidaamkii hore ee Soomaaliya. Markaad fiiriso tallaabada ka soo baxday shalay, marka aanu dib u qiimeyno falcelinta bulshada, horta dadku intooda ugu badan way baraarugsan yihiin, dad soo jeeda weeye, waxaana ay la socdaan oo ay aaminsan yihiin in Kenya ay taqaano luqad adag oo diblomaasiyadeed oo lagula hadlo. Marka loo fiirina dabcan nidaamka hadda ee Soomaaliya weli waa curdan oo xafiiska runtii dowladnimada weli maysan saldhiganin, oo sidaad ogtahay dee golihii wasiiradii iyo ra-iisul wasaarihii iyo shaqooyin badan baa dhiman. Marka arrintaasi waxa ay meesha ka saaraysaa in ugu yaraan hadda lagu degdego habdhaqanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo halkudhigiisa uu yahay Soomaali heshiisa, adduunyada heshiis la-ah, lakin waxaa isweydiinayaa dee dabcan dunia heshiisa la ah Soomaaliya ee Kenyada aynu aragnay dhaqankeeda miyuu sii shaqayn doonaa mise waxbaa iska bedeli doona? Marka si guud wax badan baa soo bixi doona, sababta hadda madaxweyne Xasan Sheekh dad soo jeeda oo baraarugsan buu maanta xukunkoodu hayaa. Kenya dhaqankeeda Soomaali badan ma jecla oo aad bay u saluugaan marka aad fiiriso faragelinta arrimaha gudaha iyo sida habdhaqanka dabcan liita ee ula macaamisho qarankaas Soomaaliyeed. Arrimo badan isku tagooda waxa ay bannaanka keenayaan inay Soomaaliya hogaankeeda maanta u baahan yihiin Inay bal si gaar ah siyaasadda arrimaha dibadda ee gobolka Kenya gaar ahaan ay dabcan si guud ula socoto.
Cidruus, waa mahadsan tahay. Maalnimadii shalay ahayd Nairobi waxaa dib ugu soo laabtay ganacsato Soomaali ah oo caleemasaarka Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu kaga qayb galay, Xasan Maxamed caleemasaarkiisii ka mid ahaabaa dib ugu soo laabtay Kenya iyo Nairobi. Waxay sheegeen in waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka wada hadleen ay tahay ganacsiga, xuduudaha iyo sidii Soomaaliya loogu taageeri lahaa inay midowga East Africanka ama dabcan wadamada Africa ay communitiga ay leeyihiin ay kusoo beeraan oo taas loo ogolaado. Waxyaabahaas ayaa ugu muhiimsanaa. Arrinta Somalilandna way soo jiidatay marar kala duwan. Waxaa la arkayay dowladda Kenya oo si gaara colaadin ay u hayso dowladda Soomaaliyeed u taageereysa. Sidoo kale waxaa laga warqabaa ninka hadda Uhuru Kenyatta uu dhisayo oo Raila Odinga la yidhaahdo, waxa uu aada u taageeraa qadiyadda Somaliland. Iyadana waxaa la leeyahay waa arrin kaloo keeni karta. Marka arrimahaas marka isbiirsadaan, Xasan Maxamuud maxaa horyaalla? Tallaabo noocee ah inuu qaado marka loo fiiriyo dowladdii isaga ka horreysay oo Kenya la dagaashay, baddii iyo sabcan waxyaabo badan oo la isku ay kaga guuleysatay, xuduudaha dalka meelaha Kenya iyo Soomaaliya dabcan oo ay Beled Xaawiye, Mandheera ka mid yihiin, gacanta iyagu ku hayeenoo dabcan wax badan laga bedelay. Tallaabo noocee ayaa u taalla Xasan Sheekh Maxamuud? So indhaha kuma soo jeedanayaan haddii marba maanta kulankii ugu horreeyey, isagoo aan weli ra-iisul wasaare magacaabin, dowladdiisuna aysan si rasmi u dhaqaaqin, in Uhuru oo shalay ka imaado ama mar dhow ka imaado Muqdisho tallaabadan ku dhaqaaqo?
Runtii magu qaadan waabay dadku intooda ugu badan ku noqotay, sababtoo ah markaan oo kale dowladuhu waxaa lagu yaqaanaa inay ilaaliyaan oo ay ka baaraan degaan oo ay ka fogaadaan wax walba oo xasarad iyo xiisad abuur ah. Dee dabcan nidaam kastana wuxuu isku dayaa inuu wax kasbado, inuu wax soo jiito. Marka Kenya malaha waxay ahayd inay dadka Soomaaliyeed tusto inay mar walba iyadoo diyaar u ahayd inay runtii xiriirka labada dal hagaajiso, laakiin nidaamkii hore wax badan xumeeyey. Laakiin waxaa soo baxaysa nidaamkii hore uu ku saxnaa go'aamo fara badan iyo tallaabooyin marka laga hadlayo madax banaanida, karaamada iyo runtii sharafka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inkastoo hadda wasaaradda arrimaha dibaddu ay leedahay annaga waxaan aqoonsannahay hal qaran oo Soomaaliyeed oo federaal ah, laakiin habdhaqanka Nairobi lama jeclaysan. Iyo haa, Xasan Sheekh waxay u tahay fursad kale oo uu ku baraarugi karo si uu wax badan uga feejignaado habdhaqanka Nairobi oo dhaawici kara runtii danaha qaranka iyo sidoo kale qorshayaasha isku haynta siyaasadda gobolka. Sidaa sheegtay, Soomaaliya si gaara ayay u eegeysaa oo waxyaabaha shuruudaha hadda xiriirkan la soo celinayo waxaa ka mid ah inay ku biirto dabcan ururka ganacsiga ee East African Community oo dowladdu marar badan ay codsi dirtay balse aan laga aqbalin. Kenya runtii hogaamiyaasha waxay ka mid tahay ururkaasi Bariga Africa ee ganacsiga, sababta waxay hormuud u ahayd qorshihii DRC Congo ay ugu biirtay. South Sudan runtii garab bay ku siisay. Ninkaa shishe ee Madaxweyne Uhuru Kenyatta hadda xaggiisa fadhiya waa wasiirka beeraha Peter Munya. Waxa uu dhowaan sheegay in Soomaaliya ay ka aqbashay Kenya in qaadka dib loo bilaabo, waxaana uu sheegay inay iyaguna Kenya diyaar u yihiin shuruudo Soomaaliya ay soo bandhigtay inay ka faa'iidaystaan oo ay qaataan, sida xogta iyo dhacdooyinka hadda soo baxaya ay sheegayaan. Marka haddaan docda kale eegno Somaliland, waa jeclaan lahaa muuqaalka inuu Mahad dabcan noo isticmaalo. Waxaa muujinaysa inay Somaliland naftirkeedaba aada uga carootay tallaabada Muqdisho. Waa la isku maqan yahay oo waxaad moodaa in la kala jeedo, laakiin Somaliland waxay aaminsan tahay in safiirkeeda jooga Nairobi uu matalo qaran la yidhaahdo Somaliland oon haba yaraatee waxba kala dhexaynin Soomaaliya oo ay 31 sano ka hore kala baxayn. Taas waa fariin kale oo waxay leedahay annagu mar walbaba waxaan diyaar u nahay inaanu dariskeennaga kula noolaano nabadgeliyo, xiriir wanaagsan iyo isdhexgal. Dabcan dariskaasina waxaa ka mid ah Soomaaliya.
Aad iyo aad, Cabdiruus, markii laga yimaado dabcan inahaasi, Madaxweyne Uhuru Kenyatta goobta uu ka hadlayey ama uu isugu yeeray mas-uuliyiinta diblomaasiyiinta waxay ahayd 2004-tii. Waxay Midowda Africa ay ansixiyeen abaalmarin ah in la siiyo sanad kasta la bixiyo oo ah abaalmarinta shakhsiga ugu wanaagsan ama jinsiyadda ugu wanaagsan la siiya, lab iyo dhadig midkay doona ha noqoto. Abaalmarintaasoo lagu bixiyo sida uu shakhsigaasi ama hogaamiyaha wadankaasi Uu uga shaqeeyey sinaanta dadka, hadday noqoto dumar iyo hadday noqoto rag. Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa uu meesha ka sheegay waxyaabihiisii campaign-kii 2017-kii doorashadu ku galay inay ahayd sidii u simi lahaa ama uga shaqeyn lahaa sinaanta dadka kala jinsiga ah, rag iyo dumarka, dabcan ay dowladdiisa ugu heli lahaayeen wax isku wada mid ah. Taasina waxay keentay la leeyahay in sanadan 2022 Midowga Afrika ay u doortaan una caleemo saaraan Madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu noqdo shakhsiga ugu wanaagsan qaaraddan Afrika, ama madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqde, qofka ugu wanaagsan ee ka shaqeeyey in dadka wadankiisa ku noole ay noqdaan dad siman, hadday noqoto howlaha kale dowladda, hadday noqoto shaqooyinka kale soo baxa, hadday noqoto arrimaha dhammaanba ganacsiga iyo sidoo kale shaqo abuurkaba, in dowladdiisu ay noqotay dowladda Afrikaanka ah iyo hogaamintiisu ay noqotay hogaaminta keli ah ee sanadkan 2022-ka loo xushay inay tahay mid dadka isku si uga faa'iideysa fursadaha soo baxay. Abaalmarintaas dabcan hadda ayuu ku guuleystay. Page-ka waxaa lasoo geliyey inta badan sawiraantiisa iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu kaga hadlay. Page-ka waxaa lasoo geliyey Facebook ay ku leedahay madaxtooyada qaranka waddankana Kenya. Haddii aan dabcan intaas uga nimaadno warbixinta las xiriirta Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Somaliland oo isku khilaafay arrimo la xiriira kadib markii Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu maalnimadii shalay ahayd casuumaad u fidiyey mas-uuliyiinta ama safiirada beesha caalamka ama wadamada caalamka, hadday Afrika noqoto iyo hadday wadamada beesha caalamka kale noqotoba, ku casuumay madaxtooyada si ay xafladaasi ugala soo qayb galaan, abaalmarintana qayb uga noqdaan. Khudbadiisii u dambeysay ina uu u jeediyey ee ku aadanayd inta aan la gaarin doorashada wadankana Kenya lagu wado bisha sideedaad inay ka qabsoonto, hadduu Eebe raalli ka noqdo, 2022.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.